Nin walba wuxuu igu xujeeyay inaan jismiyadeyda uga bedesho oo yacni jismiyadeyda aan u duubo ama aan kaamirada aan u furo.
Waa hadal qiimo iyo dareen leh oo kasoo maaxanaya qalbiga hooyo marar badan lagu yidhi, "Waan ku siinayaa lacag, balse iiga beddelo waxa aan anigu doonayo oo ah jirkaaga."
Yacni sida dee kilibyada hadda la wareejinayo dadweynaha oo gabdhaha walaalahay oo kale sharaftooda loo iibsado oo kale, inaan sidaas anigana aan sharafteeda u iibiyo oo jismiyadeedii qaarkayga dambe iyo aan duubo. Anigana ma raba inaan jismiyadeeda aan duubo, waayo gabdho yaryaraan hooyadood ahay. Maanta haddaan ceebabo mustaqbalkooda ku dhammaanaya meeshaas, ma fahmaysaa? Waayo ani hadda maanta haddaan is iraahdo baahida iga xoog badiso, aan baahideyda aan fiirsado oon gabdhahayga beri mustaqbalkooda ubax soo baxayo, waayo wuu iga baaba-aya. Marka inaan baahi ku joogaa ii dhaanto.
Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka qisadayda oo aan idinkugu soo gudbin doono tixanaha labaad iyo qisada qarsoon ee Faadumo Dhayman oo aan horay idinkugu soo gudbiyey xaaladeeda caafimaad iyo dhibaatooyin hore oo haystay, balse ay imika uga daran tahay. Barnaamijka waxaan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa sida ay u nooshahay hooyo bulshada marka ay ku dhex nooshahay, gaar ahaan ragga, culays badan ka tabato, sidoo kalena ah hooyo korisa saddex carruur ah oo laba ka mid ah ay agoon yihiin. Balse daawadayaal, inta aanan u gudagelin muuqaalkan, waxaan idinka codsanayaa marka koowaad inaad muuqaalka like saartaan ood sheergaraysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Wixii aragtiyaana qaybaha fariimaha ayaad inoogu reebi kartaan.
Waana salaamay walaalahayga quruxda badan oo Soomaaliyeed oo ku xiran page-ka walaalkay Cabdulaahi Daacad. Mar labaad ayaa dhacday inaan kasoo muuqdo page-ka Cabdulaahi. Maasha Allah, wiil wanaagsan oo qalbi fiican waaye oo shacbiyadda walaalihiisa ku xiran ama dadka ku koobaadan ku geedaama, yacni u hiiliyo, jecel markasta inuu runtooda iyo xogtooda uu bulshada la wadaago. Maanta gurigeyga igu imaaday, anaa codsaday inuu ii imaado, waayo waa caajisanahay, ma socon karaa, iri ii imow. Maasha Allah, wuu i tixgeliyay, wuu ii imaaday. Maantana waxaan halkaa usoo fadhiisto walaalkay shaqadiisa uga soo waday waqtigiisa qaaliga ahaa, asxaabey, inaan arrin nii sheego. Arrintaasoo ah yacni inaan caawinaad u baahanahay. Maadada koowaad aan caawinaad ugu baahana waxay tarta aniga gabar yaro waxaan ahay maanta saddex ciyaal haysato oo korinaysa. Waana dareemi kartiin, saddex ciyaalana nolol u baahan yihiin. Maanta ehel iyo walaal iyo qaraabo iyo nin igu garab siinayana malaha, walaa dadkii ilmaha dhala xitaa cid waxay ugu caawinaysa malaha.
Fursad qaali ah: iska diiwaangeli VIP promo code Liibaan 10 si aad u hesho gunno gaaraysa 200 oo bonus bishii. Keliya isticmaal promo code-ka Liibaan 10. Haddii aad ku wareerto qaabka aad u samaysanaysid, keliya waxa aad wici kartaa 0615437856.
Lacagdeenana waa liigu leeya, waa la ii xiran rabaa. Damiina nafsiyaana haddana layga sii yahayo. Waxaa waaye gabar kale ay sii damiinatay oo qofkii lacagta igu lahaa maahna, qof kaloo labaadaan gacantiis ku jiraa. Wax aan maanta iskaga fulin karo ama aan iskaga bixin karin ma haysti. Lacagta liigu leeyahay markaa nii sharaxa ama aan nii sheegana waxa waa lacag $1000 ah oo waxaa dhacday sanadka hadda aan kasoo dhammaanay oo dhan. Anigu waan xanuunsanaa, waliba xanuuniga aada u badan baa haayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad kale, waa kasoo gudbay oo maanta waa caafimaad qabaa. Sidii hore waa dhaamaa 80%. Laakiin kunkaas doolar waxaa laigu yeeshay waa kiradii iyo noloshii aan cuneynay oo markaas qof jirno sariir saarana ahaa iyo lacag yar aan isbitaal ku aaday bay $1000 isku noqotay. Markii waxaa $1000 ay lacagta gaartayna, waxaa danta igu kaliftay inaan guriga ka baxo oo gacan labaad oo damiin nafsiya aan galo. Marka ani horta barta TikToka caanka ahay oo laiga yaqaanaa in badan, laakiin walaalaha qaaliga ah Soomaalida mar walba waxay fiiriyaan qofka jismiyadiisay fiiriyaan, laakiin waxaan waa camera aan kasoo muuqano gudaha iyaga iyo uurkayaga, anaga iyo Ilaahay keliya daalacanayo. Marar badan waan sheegay in lay caawiyo oo waxaan idhaha lay caawiyo, kheyr Allaha siiya. Hal mar baa lay caawiyay, markiina moota ahayd waa layga dhacay. Waa anigii kilibkan kilibkii ka horreeyay ku cadeeyay in layga dhacay. Maantana walaalahayga Soomaaliyeed, inta Cabdulaahi ku xiran iyo inta ku geedaaman oo maanta uu codkeyga gaarayo, waxaan ka codsanayaa si xushmad iyo walaaltinimo leh, maadaama aan ahay hooyo Soomaaliyeed aana shaqaysanaynin, waxay ku shaqaysatay aana haysanin, haddana deyn lagu sii leeyahay. Oo maanta haddaan xor ahaan lahaa waxay ahayd daba walba waa iska noolaan, waana iska sii noolaan lahaa intuu Ilaahay ii xayimo ii qoray. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay waxaygii si iyo mininkayga ii mood meel loo dhaafo ma laha. Marka waxaan iga codsanaa walaalaha naxariista badan oo Ilaahay uu jecel yahay oo jecel inay sadaqaystaan wixii Ilaahay siiyey, In walaalahey 1000-kaa door la iga caawiyo oo la iga baxsho si walaalnimo iyo islaamnimo aanan iga codsaday. Oo maanta ma awood, haddaan awood lahaan lahaa maanta inaan iska bixiyo, intaan isoo hor fadhiisto waa u baahanaa laiga bixiyo ma dhaheen.
Waayahay, 1000-ka doolar marka qaab noocee u isticmaashay?
Waxaan u isticmaalay horta hore 6 biloodaan guri deganaa oo kiradii iyo biilkii, macnaha maamada dukaanay lahayd, gurigan ayadaa isku lahayd. Marka maamada waxay dhahdaa, "Wareere, intaa ka badan kuma sii wadi karo, lacagtiina 1000 bay hadda igu noqotay, intaa ka badan aniga kuma sii xiriirin karo, oo intaa ka badan qof muslinaa tahay, anna qof hooyaan ah oo ilmaha korsadaa. Marka lacagtaas qof damiin iiga kaa noqdo, ii kan gurigiina ii firaaqeysaan, dad lacag siinaya oga helo oo uga kireysto."
Waayahay, marka ilmaha aabahood aawa?
Ilmaha kuwana waa agoon, midna waa aabiis waa kala tagnay. Gabdhaha waa agoon, wiilkana aabiis waa kala tagnay. Marka saddex cunugaan haystaa, ma shaqaysto. Maalintii hebelow $2 iisoo tuuriya, heblahay maantabka haddaa awood u leeda inaan noo shidi noo shidaa ku noolahay. Marka waxaan rabay inay Soomaalida walaalahay ay caawiyaan.
Waayahay, marka waxaa kaa rabay Faadumo, qof caan ahaa tahay oo inta badan baraha bulshada wax soo geliya.
TikTok.
TikTok. Ma jiraan in hore lagu caawiyey oo caawimaad lagu sameeyey?
Haa, way jirtaa. Mootaa la ii gaday, mooto bajaajka la ii gadana waa la iga dhacay. Waa aniga kilibkan kilibka ka horeeya ku cadeeyay oo sheegay. Xitaa waxaa jirta xaalad caafimaad darro ay haysato, ma taagnaan kara 5 daqiiqo isku xiriirta. Haddaa taagnaado waxaan maleeyaa wadnaha dhanba inuu awoodda iga dhacayso, waan istaagka inaan ka dhacayo camal ama aan suuxayo, wareer camal aan dareemaa.
Waayahay Faadumo, waxaa jira dhowr jeer muuqaalo hore oo qaarkood aa ku cabanaysa oo baraha bulshada lasoo geliyey, qaarkoodna aan aniga xitaa soo geliyey. Ma jiraan wax caawimaado hore lagu sameeyey? Dadkasa maxaa u sheegaysaa?
Hal wiil ayaa jiray muuqaalka ka horeeyay oo Ingiriiska jooga oo $50 iisoo diray. Wax kale oo isoo caawiya malaha. Raggana qaarkood Ilaahay ka cabsan maayaan, Cabdulaahi. Waxa waa dad ayaga dhanba abow shaydaanka uu ka xoog badan yahay, oo nin walba wuxuu rabaa hadduu wax ku siinayo inaa wax uga bedelatid, ma fahmaysaa? Anna hooyo masaakiina ahay. Maanta haddaan faqri ku noolahay, inaan faqriga uga baxo, inaan ama aan macsi sameeyo ama aan jirkayga aan bedelo, aan gado, wareejiyo, waxaa ii dhaantay inaan iska baahnaado. Waayo Allah subxaan qaadirka ii ballan qaaday inaan marnabo adduunyada intaa saarana wixii xun iyo wixii sanba inaan iska ilaaliyo. Aniga aanu qof aqli loo maanta weyna ahay, inaan baahi darteed aan nafsadeyda hodhow u ceebeysto waa ila xumaatay. Marka waa iska daa.
Dhacdooyinka xanuunka leh ee aad kala kulantay ragga markii caawimaada aan ku weydiiyey kadib lambarkaaga soo wacay?
Walaahi dad badan baa lambarkeyga soo siisay, Ilaahay ha ku sharfo walaalkay qaali ah. Laakiin dadkaas aad lambarkeyga soo wada siisa oo dhan, hal nin keliya $50 iisoo diro oo "Salaamu calaykum, gabadhii Cabdulaahi wareysanayay miya ahaa? Haye walaal, 50-kaasaa Ilaahay iyagaa soo qaaday, Ilaahay ha kuu barakeey." Inta kale laakiin nin walba wuxuu igu xujeeyay inaan jismiyadeyda uga bedesho oo yacni jismiyadeyda aan u duubo ama aan kaamirado aan u furo.
Macnaha qaabkee?
Yacni sida dee kilibyada hadda la wareejinayo dadweynaha oo gabdhaha walaalahee oo kale sharaftooda loo iibsado oo kale, inaan sidaas anigana aan sharafteeda u iibiyo oo jismiyadeedii qaarkayga dambe iyo aan duubo. Anigana ma raba inaan jismiyadeeda aan duubo, waayo gabdho yaryaraan hooyadood ahay. Maanta haddaan ceebabo mustaqbalkooda ku dhammaanaya meeshaas, ma fahmaysaa? Waayo ani hadda maanta haddaan is iraahdo baahida iga xoog badiso, aan baahideyda aan fiirsado oon gabdhahayga beri mustaqbalkooda ubax soo baxayo, waayo wuu iga baaba-aya. Marka inaan baahi ku joogaa ii dhaanto.
Waayahay, marka Faadumo, lambarka lagaa soo wacaayo oo dadka raba inay ku caawiyaan ay kaa caawinayaan muxuu yahay?
Lambarka layga soo wacayo oo aniga aan leeyahay, Samiir Muxidiin Jaamac baa iigu qoran. Furaha waa 5656891. Meeshana waana liigu soo qorayaa, anigana afkeyga koley waan ka yeeriyey.
Mar kale ku celiba.
Furaha waa 5656891. Samiir Muxidiin Jaamac baa iigu qoran. Walaalaha muslimka waxaan iga codsanayaa, mar walbana waan sheegaa, in la i caawiyo oon xitaa at least waxaan ku shaqaysto ama ugu dambeyn aan meeshii aan ka imaada. Anigu Qardho iyo Gaalkacyo meelahaasaa deegaan ahaan u degnaa. Xitaa haddii la ii awoodo in diyaarad la isaaro oo dadkaygii ehladeyda dib la iigu cesho, waayo an Xamar waa ku dhibaatooday. Hal yoom keliyaan anigii ilmahayga quudana, waxaa laga yaabaa yoomka kale xitaa ina heli karin. Waad dareemi kartaa qof dumar aan shaqaynaynin, aana maaragtaana ehelna maanta aanu ku xiriirin oo qof waxna siinaynin. Cabdulaahi, waad dareemi kartaa oo saddex cunug maanta hooyo iyo aaba ayada keligeeda u tahay. Aqaladan maanta Xamar taalana raggii boqolooyaasha ah wax ka qabsan waayo, macdala qof 50 leey ah.
Marka haddii xitaa 1000-kaa doolar la iga bixiyo, Xamarna la iga kaxeeyo, xitaa asxan ha ku hayo, waayo meeshaas eheladeydii dadkaygaa buuxaan oo meelaan ku baahanayo ma aha, meelaan ku dhibaatoonayo ma aha. Xitaa kirooyinka marka qaar aan la taala dhacayo inaan waxaa laga yaabaa aan ka helo iyadoo free oo waxba ma aragtaa markaas iiga xirneen.